فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan halkan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyo xalaqo cusub, taasoo aan rajeynayo in muxuu ahaa in badan ay ka duwanaan doonto kuwii hore aad halkan ka daawateen. Xagga dhanka saameynta markii la yiraahdo iyo muxuu ahaa dhan weliba way ka duwanaan doontaa. Waxaan jeclaystay in walaalahayga muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddeeda Soomaaliyeed, aan la wadaago noloshii asxaabtii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa awgeed yaan barnaamijka kan ama xalaqadatan waxaan ugu magac daray noloshii asxaabta, xayaatu saxaaba. Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka noqdee. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo noloshii asxaabta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, anigoo aan rajeynayo in jiilka soo korayay ummaddaba inay wax badan ka ogaadaan asxaabta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Inta aan muxuu ahaa taariikhda iyo asxaabtaanan gelin, waxaan rabaa ugu horey inaan dul istaago fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin asxaabta Nebiga. Yaan rabaa inaan dul istaago. Asxaabta runtii waxay la soo kulmeen oo ay fadliga iyo qiimaha ay ku heleen waa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda marka saxaabi laga hadlay ama la qeexay, waxaa la yihahdaa waa ruux weliba oo nebiga la kulma, isla markaana nebiga rumeeya caleyhi salaatu wasalaam, islaamnimadana ku dhinta. Qofkaasa waxaa la yihahdaa saxaabi. Wuxuu ahaa qof nebiga caleyhi salaam xilligiisii joogay, nebiga la kulmay, arkay, nebiga rumeeyey, islaamnimadana ku geeriyooday. Qofkaas waa saxaabi. Maxaa yeelay waxaa la helayaa dad fara badan oo xilliga nebiga joogay, nebigina arkay, laakiin macal asaf aan rumayn nebigii, bal diintii iyo muxuu ah xaqiiba mucaarad ku noqday. Marka waxaan ka hadlayaa dadkaas qiimaha leh ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogiisii iyo xilligiisii ku sharafoobay, qiimana ku helay. Yaan rabaa insha Allah taariikhdooda iyo muxuu ahaa inaan ka hadlo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka sheekeeyey, nabiga caleyhi salatu salaam wuu ka sheekeeyey. Muxuu ahaa waxaa inagu filan aayadda Qur-aanka Kariimka ayaa inagu filan oo Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, aayaddan ina tusinaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqday, iyagana Ilaahay ay raalli ka noqdeen, isla markaan Ilaahay uu diyaariyey muxuu ahaa janno, Ilaahay uu diyaariyey iyo muxuu ahaa barwaaqadaas Ilahay uu diyaariyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Marka waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo adduunka jooga iyo Ilaahay wuxuu siiyey inuu raalli uu ka noqdo. Waxa ugu weyn ee qofka muslimka ah ee uu helan, wax ugu qaalisan waxay tahay Ilahay inuu raalli uu ka noqdo. Raalli ahaanshaha Alle aada hesho waa wax aad qaali u ah, walaalayaal. Sidaa darteed waxay mudan yihiin asxaabta in muxuu ahaa la maamuuso, la qiimeeyo ayay mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la helo dadyow asxaabtii nebiga wax ka sheegaya oo muxuu ahaa dacninaya, muxuu ahaa khatartooda iyo dhibaatadooda iska leeyihin. Maxaa yeele asxaabta nebiga in wax laga sheego waa arrin aad iyo aad u falxun. Beriga nebiga uu joogo sal Allah alay wasalam, yaa Khaalid yaa mar waxay isqabteen saxaabi kale. Markaasuu intuu wax sheegayaa nebigii arrintii maqlay. Markaasuu nebiga xadiiskan uu sheegay alay slam, uu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mithlu Uxudin dahaban maa balaga muddu axadihim, aw kama qaala sal lla ly slam. Markaasuu nebiga wuxuu alay slam, asxaabteyda waxba hayga caynin, maxaa yeelay Ilaahay nafsadii gacantiisa ahaataan ku dhaartay, hadduu axadkiin uu bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahab hadduu bixiyo, mud uu bixiyo asxaabtii nebiga mid ka mid xitaa lama eg. Marka u fiirso walaalayaal qiimaha asxaabta nebiga ay iska leeyihiin, sidaasay qiimo u leeyihiin walaalayaal. Marka in muxuu la afxumeeyo oo asxaabtii wax laga sheego ma mudna walaalayaal. Xitaa qof kastoo muxuu ahaa qof kastoo muslima yayba u banaaneyn in qof kasta qof kale uu dacniyo ama uu wax ka sheego, yani marna aysan banaanin. Sida xadiiskii saxiixa ahaa uu nabiga uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ah in muxuu ahaa la afxumeeyo, la aflagaadeeyo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana muxuu ahaa waa gaalnimo. Faasiqnimada waxaa la yirahdaa in qofka daacada Ilaahay uu ka baxo yaa la yirahdaa faasiqnimada. Marka waa ayaan darro walaalayaal in muxuu ahaa wuxuu asxaabtii wax laga sheego ama qof muslima si guud in muxuu aad aflagaadeyso ama aad wax ka sheegtaa waa arrin aad iyo aad u foolxun. Baryahana aad ay u farbateen walaalayaal arrinta ayadaha, maxaa yeelay dadka hadda uma aabayeelayaan wax walba ay ku hadlayaan, qof kasta wuxuu doono iska soo qorayaa. Muxuu ahaa baraha bulshada maanta la isticmaalo waad ogtihiin, qofka wuxuu kusoo qoray iyo muxuu ahaa wuxuu sheegay intaba Ilaahay kagama cabsanay. Marka waxaa muhiim qof walba muslim inuu ka joogo in muxuu ahaa dadka muslimiinta uun marna uun wax ka sheegin, si gaar ah asxaabtii nebigana iyana muxuu wayba kasii fogtahay in muxuu wax laga sheego. Marka asxaabta nebiga sala allahu caleyhi wasalam qiimaha ayay iska lahaayeen. Ujeeddada marka inugu dhalisay in ciwaanka kan aynu u doorno oo muxuu ahaa aynu ka hadalno xilliga kan, runtii waxay u kalifay kadib markii aan arkay dadka dhalinyarada ah iyo muxuu ahaa sida maanta muxuu ahaa diintii iyo shicaarka islaamka muxuu ahaa iyo qiyamkii aad u yaraaday. Waxaa aada u farabatay ku dayashada dadyooga kale aynu ku dayaynano ee aan muslimka ahayn iyo aada u farabatay. Marka waxaan u baahannahay qof walba wuxuu u baahan yahay oo muslima cid uu ku daydo u baahan yahay walaalayaal. Sidaa darteed haddii dadka dhalinyarada ah ama jiilka soo koraya haddii ay waayaan cid ay ku daydaan, marka waxay ku dayanayaan dadaan marka munaasab u ahayn. Markaasaa maanta waxaa arkaysaa dhalinyarada inta badan in dadkii ay ku dayanayaan muxuu ahaa fanaaniinta iyo ciyaartooyda iyo dadyowgaasa muxuu ahaa ay ku daydaan. Taana marka waa wax ayaan darra ah walaalayaal. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waxaan ka sheekeynaynaa asxaabtii nebiga. Ujeedkan wuxuu yahay inaynu asxaabta ku dayano. Mar walba qofka muslimka waxaa muhiim u ah marka koowaad in muxuu ahaa ku dayashana mudan in lagu daydo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo in waddadiisii la maro yaa muhiim. Sida Ilahayna Qur-aanka uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulka Allah waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan, rasuulkiina ku dayda. Marka rasuulka inaynu ku dayano, isla markaan asxaabtii nebiga ee rasuulka hadyigiisii maray ee waddadiisii muxuu ahaa sidii loogu talagalay u maray, iyana waxay mudan yihiin inaynu ku dayano. Marka waxaan rabnaa qofka marka wuxuu ku dayan karaa cid uu yaqaano ku dayan karaa walaal, laakiin cid uusan aqoonin kuma dayan karo. Marka waxaa muhiim inaynu muxuu ahaa barnaamijkan waxaynu rabnaa in dadka muxuu ahaa ay wax ka bartaan oo dhaqankii asxaabta ay bartaan. Kadib marka waxaa imaanaysa in ay asxaabtii ay jeclaadaan, isla markaana ay ku daydaan. Laakiin haddaan dadka loo sheegin ama aan la barin, waxay keenaysaa dadka kale in muxuu aha waxyaabo kale ay ku daydaan, aakhire iyo adduunna muxuu aha ay ku khasaaraan. Saa darteed yaa waxaa muhiim in muxuu aha uun ujeedkeenu u weyn u yahay in aynu ku dayano asxaabta nebiga, maxaa yeeley iyaga wax siday waddada u mareen iyo rasuulka siday ugu daydeen iyo diinta siday ugu halgameen iyo halgankii dheeraa usoo mareen, mid kasta waa dul istaagi doona insha inta Ilahay inaga waafajiyo. Marka waxaa muhiima inaynu ku dayano, isla markaana kalgacayl iyo jacaylna muxuu ahaa halkaas uu ka dhasho. Maxaa yeelay qofka qofkuu jecel yahay ayuu ku daydaa sideedaba, laakiin hadduuse qofku uunan jeclayn, wax uusan jeclayn qofka kuma dayan karo. Marka asxaabta oo la jeclaado muxuu ahaa waxay ka mid tahay waa shay min addiin, waa in la jeclaado isla markaana wadadoodii la maro. Marka qofka markii Ilaahay dartii loo jecel yahani, dabcan muxuu ahaa waad ogtihiin qiimo badan ayay iska leedahay, qiimo weyn ayay iska leedahay. Muxuu ahaa qofka inaad Ilaahay dartii wax u jeclaado waa wax qaali u ah. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala yaa muxuu ahaa xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay maalinta yowm alqiyaama wuxuu la hadlaa Ilahay addoommadiisa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay xadiiska qudsi, Ilahay wuxuu ku leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowm, ayna almutaxaabuuna bijalaali. Ilahay wuxuu leeyahay, aawo dadkii Ilaahay muxuu ahaa dartii isu jeclaa, Ku jeclaada aawe. Alyawma udiluhum fii dhilli yowman laa dhilla ilaa dhilli. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyama addoommadiisu laad markaas uu leey, aawe dadkii Ilaahay dartii isu jeclaa aawe? Maanta wuxuu leeyahay waxaan harinayaa harkayga. Maalintaas mogta maalinta qiyaama harka Ilaahay subxaana wa tacaala har kale ma jiro maalintaas ayada walaal. Maalintaas muxuu ahaa dhibaatada jirta oo muxuu ahaa qoraxdii lasoo dhaweynayo ee dadka ay qaawan yihiin, ee mixanta iyo mushkiladda ay jirto, maalintaas ayada ah dadka Ilaahay dartii isku jecel waxay ka mid yihiin dadka harsan doona carshiga Ilaahay ay harsanayaan, iyagoo muxuu wax dhibaato ah iyo mixantaa jirta midnaba aan la kulmayn. Marka waxaa muhiim inaynu muxuu ahaa dar Ilaahay isu jeclaano, isla markaana dadka muxuu aha asxaabtii nebiga aynu jeclaano muxuu ahaa yaa muhiim walaalayaal. Marka si ay u dhacdo in marka aynu maalinta yowm alqiyaama inaynu dhacdo inaan ayaga la joogno walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaynu dadka aynu ku dayano, isla markaana aynu jeclaano, si maalinta qiyaamaha ah aynu kaga mid noqono dadka Ilaahay muxuu ahaa u yeeraya ee harka Ilaahay la harsanayo. Xadiis kaloo nabigu wuxuu ku leeyahy sala Allahu caleyh wasalam oo isagana ka hadlay uu leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillih yowman laa dhil ilaa dhilluh. Waxaa ku jiray laba ruux oo Ilaahay dartii isu jeclaatay, Ilaahay dartii isugu imanaya, Ilaahay dartii ku kala tegay, wax dan adduunye ah iyo masaalix gaar ah oo yacni isku keenta ma jirto walaalayaal, waa Ilaahay dartii isku jeclaaden. Saasaana asal walaalayaal, qofka markaad wax jeclaanaysid waxa Ilaahay dartiisa loo jeclaadaa. Haddaad kahanayso muxuu aad necbeysatana, waxaa la rabaa naceebkaaga inuu ku salaysnaado wax Ilaahay dartiisa. Laakiin dadka qaar waxa laga yaaba in isdhahaan ruuxan sidiis waaba iska nacayba, waan nacay inuu iska yiraahdo, isagoo aan wax uu muxuu ahaa dhibaato qofka ula aysan jirin. Marka taayada sax maaha walaal. Waxaa la rabaa Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartii wax loo naco, arrintaasna iimaankay ka mid taha walaalayaal. Marka waxaa muhiim inaynu dar Alle isu jeclaano oo dadka wanwanaagsan ee akhyaarta ah ee muxuu ahaa qiimaha badan inaynu jeclaano yaa muhiim walaalayaal. Taa beddelkeed haddii aynu jeclaano dadka muxuu ahaa gaalada ah, in la jeclaado gaalada waxayba ka mid tahay muxuu ahaa waa waxyaabaha xaaraanta ay ka mid tahay walaalayaal. Weliba min kabaa'ir dunuub ay dembiyada waaweyn ay ku jirtaa walaalayaal. Waxaa la rabaa marka inaynu iska ilaalino in muxuu ahaa dadkan aynu jecelnahay had iyo jeer waqti lumis waqtigan aynu ku luminayno, muxuu iyaga aan ku tixanahay muxuu ahaa inaynu ka joogno oo muxuu ahaa jaceylkooda aan waqti isaga lumi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Ilaahay subxaana wa tacala gaalada ku tilmaama waa cadow Ilaahay wa. Marka in muxuu ahaa xiriir iyo jalgaceyl iyo midnaba in dhex marana sax ma aha. Waxaa la rabaa dadka aynu jeclaanayno oo muxuu inay noqdaan dadka akhyaarta ah, dadka wan wanaagsan inay noqdaan muhiim. Saa darteeda yani maalinta qiyaamaha ah qof walba qofka uu jecel yahay ayuu la joogi doonaa walaalayaal. Xadiiska nebiga wuxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam almar'u maca man axaba. Qof walba nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam yani ruux waliba qofka uu jecel yahay ayuu maalinta qiyaamaha la joogaya. Marka haddaad jeceshahay ka waran asxaabtii nebiga oo muxuu ahaa waddada aad mari jirtay, iyaga micigooda ahaan doontaa. Haddaad taa bedelkeeda muxuu aad gaale iyo muxuu ahaa dad kale aad ku tixnaan jirtay oo muxuu anshax darre iyo foolxumo waxa un aad ku tixnaan jirtay, iyagaad maalinta qiyaama muxuu ahaa aakhire markii la tagana iyagaad la joogi doontaa. Marka iyaga xaggee galayaan? Iyaga naartay galayaan, shaki kuma jiro. Ruux muxuu ahaa ayaan Ilaahay rumaysnayn muxuu ahaa isagoo muxuu ahaa gaal ah geeriyooda, naarta unbuu galaya walaal. Marka haddaad adiga jeceshahay aad tixano ku ahaan jirtay, muxuu ahaa aad ka doorbiday kalgaceylkii asxaabtii nebiga iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyagaad la joogi doontaa. Marka wax oo runtii aad iyo aad u adag runtii oo ayaan darro ah qofkan muslimka aana u wanaagsanayn, maxaa yeele noloshan aynu joogno waa nolol adduunya walaalayaal, wax yaroo maalmo yaroo iska kooban. Marka maalmaha yarka oo kooban waxaa la rabaa ciddaad qofku uu ku dayanaya, cidda muxuu ahaa uu ka dhiganayo qof wax ruux lagu daydo, waxaa muhiim inuu muxuu ahaa uu ahaado qof wanaagsan, qof Ilaahay kuu dhaweynayo, qof muxuu ahaa Ilaahay ku xusuusanaya inuu ahaado waa muhiim. Saa darteed waxaa muhiim inaynu iska jirno asxaabta xunxun iyo dadka noocaas oo kale inaynu iska ilaalino walaalayaal. Saa darteed marka yaan muxuu ahaa xalaqada tan waxaan rabnaa inaynu ummaddeena iyo walaalaheen ay kaga faa'iidaystaan inaan asxaabtii barano oo muxuu ahaa habdhaqankoodii wanaagsanaa barano. Hadafka iyo ujeedka u weyn wuxuu yahay waa inaynu ku dayano walaal, inaynu ku dayano oo dhahno waddadooda aynu marno walaal. Marka taasaa marka waxay nagu dhalinaysaa in aynu ahaano maalinta aakhiro inaynu la joogno oo muxuu ahaa ayaga la joogooda aan ahaano. Marka asxaabtaana waa dad Ilaahay saas u qiimeeyey. Nabigu ku tilmaamay alayhi salatu wasalaam qarniyada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan midka aan joogo.
Marka midka uu joogana asxaabtiyaa la joogta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waad arki doonaa sida ay saameynta u lahaayeen iyo qiimaha iyo muxuu ahaa mid kasta taariikhs markii la akhriyo, waxaad arki doontaa isagoo aad is leedahay muxuu ahaa cajabta iyo muxuu ahaa waxyaabaha ku jiro, cibrada ku jirto, waad la yaabi doontaa walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaynu xalaqadata ay noqon doonto mid aad wax badan ka kororsataan oo muxuu ahaa ubadkii dhallaanka lagu tixo, lagu tarbiyo, in la yihahdo muxuu ahaa dhaqanka asxaabtii barta. Sidaa darteeda barnaamijkeena insha Allahu tacaala inta badan wuxuu ahaan doonaa inaan afka Soomaaliga, luqadeena hooyo, inaan ku turjuno insha Allah. Maxaa yeeley waan ognahay luqada Carabiga maanta heerka ay inaga taagan tahay in ummaddeena wax badan ina ka fahmi karin. Sidaa darteed barnaamijkeena wuxuu ahaan doonaa barnaamij intiisa badanba muxuu ahaa afka Soomaaliga yani muxuu ahaa jeclaysan inaan kusoo gudbino, si muxuu ahaa dhallaanka iyo qof walba oo muxuu ahaa wax uu fahmi karo oo uu ku tixmi karo oo wax badan uu ka baran karo. Marka waalidkan waxaa la rabaa iyagana inay ka qayb qaataan oo muxuu ahaa waxyaabaha khayriga iyo waxaan wanaagsan aynu sheegayna in iyaga laftooda faafintooda iyo fahamkooda ay nagala qayb qaataan oo dhallaankii ubadkii ay noqdaan wax lagu tixo ay noqdaan. Waxyaabaha runtii aadka ayaan darrada waxaa ka mid a in muxuu ahaa tarbiyada carruurta marka laga hadlayo in waalidiinta inta badan aysan xil iska saarin, muxuu ahaa dadkii ay dad kale ay ku tixan yihiin maanta, oo canugii keliya laga fikiraya in muxuu ahaa wuxuu cuni lahaa ama wuxuu cabi lahaa keliya laga fikiraya, ee aan muxuu ahaa muhiimad weyn la siinaynin qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa aan lagu dadaalin. Marka waxaan u baahana walaalayaal in ubadka lala socdo oo markay muxuu ahaa ay TV-ga iyo meel kasta ay daawanayaan ama marka wax ay sameynayaan in lala socdo, in la yihahdo muxuu ahaa asxaabtii la baro, in nebigii la baro caleyhi salaatu wasalaam, la yihahdo muxuu ahaa halkaa mara dadkaa taas dad wanaagsane wadadoodii mar in la yihahdo waa muhiim. Laakiin haddii muxuu ahaa laiska sii daayo, waxaa laga yaabaa inaynan dadka aysan waxba ku falin oo dadka muxuu ahaa wanaagsan ee qiimaha leh muxuu ahaa nebigana uu caleyhi salaatu wasalaam uu yiri muxuu ahaa sunnadeyda iyo sunnada muxuu ahaa qaata uu yiri, waxaan dhacaysa inaysan dadka fahmin, inaysan dadka raacin, taa bedelkeeda inay raacaan dad aan muxuu ahaa Islaam ahayn, dhaqan xumo iyo anshax darro ayay kuu soo jiidi karaan. Saa darteed walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa in muxuu ahaa barnaamijkan Ilaahay uu ka dhigo mid muxuu ahaa wax badan laga korarsado. Ujeeddadii hadafka aan ka leenahay waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala yowm alfazci alakbar Ilaahay subxaana watacaala inuu muxuu ahaa maalinta Ilahay uu nagu badbaadiyo, in muxuu ahaa aakhire iyo muxuu ahaa adduunyada intaan joogno Ilaahay subxaana watacaala masaa'ibta iyo mushkilada Ilaahay mixanta jirta Ilahay uu naga badbaadiyo. Khayrka iyo ujeedada hadafka barnaamijkan waa sidaas. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa TV-ga oo runtii isagana baahinta muxuu ahaa khayrka iyo wanaagga isagana muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u baahinaya ee gaarsiinaya, inay mahadsan yihiin waalidiinta iyo muxuu ahaa qof walba oo barnaamijkan ku tixan, dadka sida gaarka ah ee barnaamijyaadkayga ugu tixan iyana aad u mahadsan yihiin. Ilaahay dartiis waan idin jeclahay. Barnaamijka kan waxaan jeclahay inuu noqdo barnaamij aada ubadka iyo dhallaanka muxuu ahaa si gaar ah ay kaga faa'iidaystaan, dadka waaweyn ay ka faa'iidaystaan, inuu noqdo mid muxuu ahaa dhaqankeenna iyo wax badan inuu naga bedelan rajeynana walaale. Maxaa yeele waxaa inaga xumaanaya qofka mogta haddii uu ka halaabo cid uu ku dayo, dayashada markay ka halaawdo qudwada qofku cid uu ku dayo haduun waayo, markaa wuu dhumaya. Marka dadka sayna u lumin oo muxuu ahaa islaamnimadooda iyo qiimkooda akhlaaqdooda sayna u lumin, waxaan u baahannahay cid aan ku dayna u baahannahay. Maanta waxaa inaga lumi cid lagu daydo. Markaas canug yarkaa maanta markuu soo koro sida uu u yaqaano muxuu ahaa maanta aflaanta u turj u yaqaano iyo ciyaartooyda magacyadooda siduu u xafidsan yahay iyo fanaaniinta siduu u yaqaano iyo waad yaabaysaa. Haddaad hal saxaabi la weydiyo la maanta saxaabiga kan ka warran, taariikhdiisa ka warran, ma jirto walaalayaal cid kuu sheegi karta. Marka waa ayaa dar walaalayaal. Marka waxaan rabnaa in dadka la baro muxuu ahaa oo ay bartaan oo ay ku tixmaan ayaa muhiim. Taa marka waxay keenaysaa canugaagi inuu noqdo canug wanaagsan, muxuu ahaa diintiisa wanaagsan tahay, cidduu ku dayana cid wanaagsan ay noqoto, muxuu ahaa uu meesha laga sheekeyn lahaa waxyaabo kale asxaabta in laga sheekeeyo la barto muxuu ahaa magacyo fara badanoo asxaab badana halkan kaga sheekeyn doona hadduu Ilah yiraahdo, oo taariikh iyo magac iyo muxuu ahaa islaamka ku lahaa, muxuu ahaa halgan dheer diintan faafinteeda usoo galay, dhan weliba muxuu ahaa lagaga dayan karo. Sidoo kale dadka waaweyn sidoo kale muxuu ahaa barnaamijka kan ayaga laftooda faa'iido fara badan uu leeyahay. Maxaa yeeley waxaan baranaynaa asxaabta Nebiga sal ly slam qaybo kala duwan ay isugu jireen. Kuwana waxay ahayn dad ducaad ahoo diinta Ilaahay faafiyo oo khayrka dadka ugu yeera. Kuwa waxay ahayn muxuu ahaa dad madaxoo muxuu ahaa wax soo maamulay dhan kasta. Iyaga laftooda waa inay wax badan waxay ka baran doonaan hanaanka iyo muxuu ahaa qaabka maanta inaga u noolnahay iyo asxaabtii nebiga siday u noolaan jireen inaynu isbarbar dhigno waa muhiim. Maxaa yeele asxaabta waxay inoo yihiin sida muraayadda oo kale. Muraayadduna qofka markuu isku fiiriyo wuxuu arkayaa hadba waxa muxuu ahaa Ceebaha uu leeyahay ama waxyaabaha uu arkaya. Marka waxaan rabnaa barnaamijka inuu inoo noqdo wax aan isku fiirino oo sidii muraayadii oo kale inoo noqdo, si aynu waxa inaga khaldanna aynu u saxno, wixii muxuu ahaa inoo saxnaana Ilaahay oo muxuu aynu kaga shukrino, wixii muxuu ahaa ummadda si guud ka khaldanna inaynu ku dadaalno sidii aan u saxi lahayn walaalayaal, sidaynu u saxi lahayn inaynu ku dadaalno. Waxaa hubaal laha walaalayaal in muxuu ahaa barnaamijkan uu noqon doono barnaamij saameyntiisa leh, qiimihiisa leh, muxuu ahaa maxaa yeelay dadkan laga hadlayo waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, nabigiisuna uu ammaanay. Waa dad aan la helaynin cid la mida maanta in la helayn walaal. Qof asxaabtii nebiga ka mid ah qiimaha iyo fadliga uu lahaa maanta ummadda jirto o dhan ma laha walaalayaal. Marka waa dad saas Ilaahay u qiimeeyey oo fadligaasi qiimahaas leh oo muxuu ahaa saameyntooda runtii aan barnaamijkeena in badan aan kaga hadli doono aad arki doontaan ayay iska leeyihiin. Marka waxaa muhiim inaynu inagoo noqono ixtixaana inaynu ku noqono oo barnaamijkii uu noqdo mid ku tixana uu noqdo oo muxuu ahaa dhanka muxuu waxyaabaha kale dad aynu ku tixannahay fara badan inaynu isagu ka dhigno midka koowaad inaynu ka dhigno. Taa markay dhacdo waxaan rajeynayna insha Allah mid midku kasii dambeeyey, saxaabi walba saxaabigu kasii dambeeyey wuu ka saameyn badan yahay. Marka saa darteed barnaamijkan la yidhaha Xayaatu Saxaaba ee noloshii asxaabtii ka hadli doona, hadda waxaan isku dayi doona insha Allah meelaha ugu muhiimsan saxaabi weliba, maadaama barnaamijku waqtigiis uu yahay waqtiis ka kooban, waxaan isku dayi doonaa saxaabi weliba waxaan kasoo qaadan doonaa hadba taariikhdiisi iyo taarikh nololeedkiisa meelaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Oo aan rajeynayna inay asleenahay ummaddan wax badan ayay ka kororsan karaan ayaan runtii rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan nafteyda marka iyo tiinaba u dardaarmayaa in muxuu ahaa Ilaahay cabsidiisa inuu ku dadaalno xilligan la joogo ee muxuu ahaa adduunyada gabagabada ay sii marayso, akhrisamaanku lagu jiro. Waxa ugu muhiimsan yahay waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ku dheganaano oo muxuu ahaa dad aan noqono Ilaahay diintiisii marba u khidmeeya oo diinta Ilaahay loo adeego oo diinta Ilaahay la barto. Maanta muxuu ahaa dadki waxaan diintii dhan waxaan ka noqono marti. Maanta muxuu ahaa qofku waxaan diinta waxaa laga dhigay wax un muxaadaro la iska dhegeysto iyo dadkii diinta baran jiray oo masaajidada imaan jiray oo muxuu ahaa meel kasta imaan jiray maanta way sii yaraadeen. Taa bedelkeedana waxaa aad u farabatay waxyaabaha kale ee xumaatada jirta iyo foolxumada jirto ayaa aad u farabadatay. Sidaa awgeed marka si foolxumada iyo waxaa farabatay iyo weliba akhrisamaanka lagu jiro iyo masaa'ibta dhacaysa aad arkaysa waxaasoo idil, waxaan u baahanahay maanta inaynu u laabano diinta Ilahay, inaynu u laabano. Waxa kaliya aan ku badbaadi karno adduun iyo aakhiraba waxay tahay waa muxuu ahaa inaan u laabano diinta Ilahay u laabano. Maxaa yeele noloshan adduunyada aynu joogno noloshii xaqiiqiga ahayd maaha. Saa darteed nabigeena in badan wuxuu dhihi jiray sal ly slam: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira." Nolol ma jirto ilaa waa noloshii aakhiro. Marka waxaa ugu muhiimsan walaalayaal inaynu u shaqaysano nolosha aakhiro ee weyn ee muxuu ahaa aan dhamaadka lahayn, inaynu u shaqaysano oo adduunkan yaroo iska kooban, maalmaha yaroo koobana inaynu muxuu ahaa waqti badan inaynu isaga luminin. Oo muxuu ahaa wax ugu muhiimsan sida asxaab taariikhda aynu ku arki doonno, dad adduunye maynan ahayn walaalayaal. Habkay u noolaayeen iyo siday u noolaayeen iyo adduunka maanta meesha ay kaga jiraan muxuu ahaa iyo qiimaha ay leeyihiin waad arkaysaa. Marka waxaa muhiim qaabkay u noolaayeen iyo muxuu ahaa keliya diinta Ilaahay ayay si sax u fahmeen. Markii ay fahmeen oo diinta ay fahmeenna way qaateen, waxay ka dhigteen wax manhaj oo waddo ay raacaan ayay ka dhigteen. Innaga laakiin marka diinta inagoo dhegeysanayna, inagoo maqleen ayaan ismoodsiinaa walaal. Qof walbuu ismoodsiinaya, markaasuu leeyahay waxyaabaha kale ee adduunka ayaa maanta aad inoo mashquulinaya. Marka muxuu aha walaalayaal inaynu ku dadaalno in muxuu ahaa adduunkan waqti fara badan waynu ku luminee, markan in khaatimadeena aynu ku dadaalno, in muxuu ahaa aynu dhahno maxaa adduunkan waa iska kooban yahay, maanta aakhira aynu shaqaysan aynu dhahno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa barnaamijkan in muxuu ahaa uu noqdo barnaamij faa'iidadiisii muxuu ahaa aad ka faa'iidaysataan yaan Ilahay ka rajeynayaa. Muxuu ahaa inta ruux muxuu ahaa ku tixan muxuu ahaa ama muxuu ahaa barnaamijkan dhegeysan doontana iyana muxuu ahaa waxaan u rajeynaya insha Allah Ilaahay asxaabta Nabi Maxamed alayhi salatu salaam jacaylkooda Ilahay inuu ku arsuqo, oo kuwii asxaabta muxuu ahaa la joogo oo muxuu ahaa Ilahay inuu dhammaanteen inugu daro. Xadiiskani ahaa almaru maca man axab. Ilahay dhammaanteen waxaan rajeynaynaa aniga adinkaba in Ilaahay asxaabta nebiga iyo Nebi Maxamed kuwii la jooga Ilahay inuu naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله.